Horta aan kuu waramo, Miya Cabdiyow, sababtaan kuleeyahay warbixin khaldan baa soo baxday oo beena waxaa weeye Maria Harlin inanta la dhaha xataa banaanka ay jirtay. Dhalinyaro fara badan baa banaanka jiray oo hodheelka ku jiray, ma ogtahay?
Waan gartay.
Dhalinyaro ilaa lix ilaa dhalinyaradaas ilaa iyo waxa weeye anagu aan isku baarano annaga khaladka number one dhalinyaradeeda annagaa khaladka lahayn oo de waxa weeye anagoo inta naloo soo sheegay oo de Bilaal noo soo sheegay, haddana annaga habhabsaanay mooyaane. Already wuxuu wax qornaa ma ahaydo Ilaahay qoray oo qoraal de wixii hadduu qoray yahay. Marka qoraalkii Ilaahay baa isbeegsaday iyo waqtigayaga iyo isku dhadhow.
Sax.
Marka xitaa muxuu ahaa Cali, inanka Calikee wuxuu taagnaa baska agtiisa. Boqoradu waa soo daadegaysay, wiishka u harsanaa Maria Harlinka daarig silageedu waa soo daadegaysay, dhalinyaro badan. Marka wuxuunbaa isqoonqoonsaday mooyaane, dhalinyaradiiyo la sugaayo oo gaadhigii basku noo xidhan yahay bay labadan wiil is afdhaafeenba. Wiilka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadiq Cagmadhiga iyo wiilka la yidhaahdo muxuu ahaa Bilaal, ayadoo labadii dhalinyaradii kale la sugayo oo dhan ayay is afdhaafeen. Soo ma ogid, ma Cabdiyo, baskii oo aan saarannahay oo la sugayo, laakiin annagii Bilaal iyo buuqbuuqayaan baa oo la sugayo, dadkii oo laga war sugayo ayuu haddii baydankeeda leeyahay baa labada nin afku ka duula. Labada nin markaas afka duula, dhalinyaradana waa sugayna, baskuna waa noo xidhnaa daaqadiisu.
Waan gartay, waan gartay.
Dhalinyarada waa sugaynay. Dabeetana markaas xitaa dhalinyarada aan sugayno.
War wiilka Yari horta waa Fariid, wiilka yari horta waa Fariid, ma boqo isagu runta iyo xaqiiqada dhabtuu ka sheegayaa. Ku soco, abti Fariid, haye, ku soco. Sheekadu waa sii macaanaatay, haddayba sii macaanaatay, ku soco.
Miya Cabdi, haddaad bilyaneer noqon lahayd si aad war u dhegeysato, qof walba waad siin lahayd $10,000, sheeg badan
Ku soco, ku soco.
Cabdi Fariidna ma jireen, Miya Cabdi, waxaa weeye wixii way dhaceen, miidiyana way soo galeen, laakiin waxa dhacay siduu u dhacay looma sheegin. Waxa la xitaa Bilaal baa dhakhtar la geeyey, waa been. Bilaal baa ambalaas lagula cararay, ilaahu carabkay qalajimaan lala cararay, waa been. Asagaa Bilaal kululaa oo annaga dhalinyaradu horta number one ninka haddii Eebba idankeeda leeyahay noo annaga noo dadaalay ee noo shaqaynaya Bilaal buu ahaa, moogtahay? Waayo dee Ilaahay baa qoray inaan meesha tagno, laakiin ninka isku soo xidhka sameeyey, isku dubaridka meesha in la tegaya sameeyey waa isaga. Lacagtan la sheegayana qof wax loo garto kuma darine. Nin odhanaya budget baan maanta ku tegay, ma ninba budgetkiisa ka taga miya, Cabdiyo?
Maya.
Nin maanta odhanaya ama gabadh maanta odhanaysa budget baanu ku tagnay oo ku baxnay, isimka Ilahay indhaha hodankaan ugu jecela Ilaah itirinaysan jirin.
Jabro wuxuu sheegay in dhar laydin gaday oo mar suudadka iyo maxay ahayd shopping laydin sameeyey markaad Jabuuti aadayseen arrintaas.
Waa tan lale, waa tan, waa waxaan Bilaal lagu eedeynayo, la odhanayo wuxuu la hadhay 20,000, wuxuu la hadhay 80,000, wuxuu la hadhay 50,000, wuxuu la hadhay 100,000 kun, wuxuu la hadhay. Beenta keliya jirta waxay tahay ee aan hadda ku cadaynayo, dadkuna markay xasuustaan garanayaanba, waxaa la yidhi Bilaal wuxuu la hadhay $1,900, calaa qof $100 buu ka goostay. Ma annaga 19 qof ahayn? Anagu 15 qof aanu ahayne. Sidee baanu noqonay anagu 19 qof? Sidee ku noqon kartaa? Waa been, lamuu hadhin duunyana, lamuu hadhin lacagtana anagoo wada taagan baa loo dhiibay oo lagu yidhi dhalinyarada shoppingka u
Meeqay ahayd lacagtu?
Wallaahi bilaahi waxaa dhalinyarta loo, I don't know, lacagtaan uma tirin, laakiin dhalinyarada waxaa naloogu talagalay ee nala yidhi waxaa weeye shopping samaysta.
Ma bush lacagtu lacagtu fiiri abti, lacagtu ma waraaq bay ku jirtay, bushqad bay ku jirtay, lama arki karin waxay tahay cadadkeeda, mise indhahaad uga jeedeen?
Bilaal waa kan Bilaal Maya, de wax horta wax markaad aamin qof aamin qaba oo qofna waa qof qaatan oo lacagtii qiyaasi kara, qofna waa qof aan qiyaasi karayn, ma ogtaha? Nin kastoo qaatan waa qiyaasi karaa, laakiin anigu ma qiyaasi karayo.
Haa, so maadaama aadan qiyaasi karin cadadka lacagta aadan qiyaasi karin.
Waa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi Waaba wada joognay, diyaar ahaada baa nalagu yidhi. Meel baan u baxaynay, waxaan u baxaynay hotel maaha, dhakhtarka ugu weyn oo xadhigga uu ka jaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan tegaynay. Kadib markii anagoo diyaar garownay oo diyaara oo hoosta taagan oo gaadhigayga noo taagan yahay baa xafiis xagga hoosaan kulahay inaan soo marno. Markaan tagayno aan kusii shirno oo kusii wada sheekaysano. Kadib xafiiska agtiisa anagooba taagan baa nalooba wada yimi. Kadib xafiiskii baan soo wada galnay. Waxaa la shopping baa loo baahanya inaad soo samaysataan, inaad soo shidaan, soo kala kicisaan baa loo baahanya, shopping soo samaysataan si aad shoppingkiina soo samaysataan oo magaaladiina usoo faaftaan, qof walowba dhaqsada. Dabeetana dhag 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 dhag, shirkayga baan soo galnay, waa wada sheekaysanay.
Waxa weeye shir lama wada uunsiye. Adigu waa dhammaysanay, baf, waa kala dareernay, baskayga iyo gaarigayga kalaan kusoo kala dhacnay, xuf, waa soo dhaqaaqnay.
Lacagta marka xaggee laydinku siiyey? Magaaladee bay ahayd? Ma Muqdisho ay ahayd mise Jabuuti marka lacagta laydin qaybinay?
Maya, lacagta naloo qaybinay annaga lacag nala siiyey oo nala odhanaya lacag baa dad loogu tagay maya, waa shopping.
Bilaal Bishaawigaa lacagta loo dhiibay, waad ii sheegtay inay lacagtu bushqad ku jirtay.
Maya, maya. Lacagta buqshadeedii rumiya Cabdi oo Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, hadalka haduweyn.
Oo Calayhi salaatu wasalaam.
Annagoo wada joogno oo ka shirayna sidaan u tegi lahayn magaalada iyo maanta sidaan usoo baashaali lahayn iyo dhallinyaradii, annagoo shirayno, shirkayga ku jirnaa baa naloo yimi. Markaasaa waxaa la dhalinyaradu shopping aan ha soo samaystaan, maadaama oo waxa weeye xaflada iyo waxaa tegaysaan. Marka shoppingka dharka maxaa lagu gadaa?
Lacagta Bilaal Bishaawi baa loo dhiibay soo maaha?
Dharka maxaa lacag lagu Haa,
Shoppingka, alaabta shoppingka ee lacagta shoppingka Bilaal baa gacanta loo geliyey soo maaha?
Maya, waa nala dhex dhigay. Maya, Bilaal naloguma dhig, waa nala dhex dhigay.
Okay, ku soco.
Ee qaybsada uun. Marka miiska iyagaa la saaray, idinku qaybsada, qofkaad u qaybsan kartaa idin qaybsada. Markaa way naga baxeen wixii dadkii kale. Marka annagaa qaybsanay. Oo dharka maxaa lagu gatay? Markaad leedahay dhar baad soo gatay, shoppingka miyaan lacag lagu iibsanin?
Shoppingka lacag baa lagu iibsadaa. Lacag baa lagu iibsadaa.
Yes, of course. Yes.
Waa gartay.
Lacagta marka aan kuu sheegay kula waa qaadanay, waa taas oo waa shopping iyo waxaas. Marka taas ka soo waad tan kale ee dagaalka ee nalaga soo gudbiyey ee ah ee dhalinyaradu waa lasoo tarxiyay. Waqtiga naloogu talagalay maalinkan soo baxnay buu ahaa. Habeenna noogama dambeyn, habeenna noogama horreyn. Waqtiga naloogu talagalay.
Meeshuna Goobtuna waxay ahayd lacagta laydinku qaybinayaa Jabuuti.
Hotelkayga, hotelkayga, gurigayga, hotelkayga.
Lacagta yaa soo dhiibay? Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhiibay miya madaxweynaha?
I don't know, ma ogi.
Meelay ka timi war uma haysid?
Ma ogi, haa, laakiin dee cidda madaxda un baa soo dhibtay shoppingkayga iyo cidda ka shaqayn kartaa waa madaxda un. Marka ninka noo dagaalamayey ee noo ordayey ee waxa weeye lahaa waxaan doonaynaa intaas, waxa weeye waxaan doonaynaa intaa kale inaan marno, waxaan doonaynaa intaa kale inaan ka dhacno, waxaan doonaynaa inaan isdubno, waxaan doonaynaa inaan isshidno, waxaan doonaynaa inaan video soo dubno, waxaan doonaynaa inaan gaari raacno, waxaan doonaynaa waa kan kale, wuxuu ahaa Bilaal buu ahaa. Marka warbixin khaldanba oo samcad aad u samcad dil ah baa nalaga gudbiyey, aad u xun.
Waayahay, su-aasha keliya ee kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Qoqaagow, hoteelka waan aqaanaa, $300 baa lagu seexdaa habeenkii hoteelkaas, waa garanaya. Hoteelka meeqa habeen baa laydin qorsheeyey inaad deganaatiin? Ma laydin sheegay intaasoo habeen baad joogaysiin? Ma laydinku yidhi?
Intii aan kusoo baxnay oo intii aan joognay. Ha, war tigid ma kusoo baxnay hadda?
Ah.
Hadda tigid soo kumaanaan soo bixin?
Ah.
Dee wuu tigidhkayga waa haysanay tigidhkayga, qof aan baagiisa haysan ma jiro. Tigidhkaan ku baxaynay. Maxaa dadka indhaha looga tuuraya? Waqtigayga
Goormuu ahaa waqtiga la laabanayo baaga? Goormuu ahaa?
Dee shalay markaan soo laabanaynay, haa.
Shanta bish. Ma shanta bisha?
Go-aan baaga iyagu saas ahaa.
Mana tusi kartaa tigidkii?
Shalay.
Waqtiga Tigidkii ma gacanta ma ku haysaa?
Shalay, shalay.
Ma na tusi kartaa? Screenka ma soo saari kartaa waqtiga lagu laabanayo? Ma na tusi kartaa?
Taas waa xadgudub. Taas waa xadgudub weeye.
Ma Maxaa xadgudub ka dhigay?
Xadgudub weeye.
Ha.
Dhalinyarada aan ku xadgudbay, dhalinyarada aan ku xadgudbay weeye.
Kaaga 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 tigidkaaga goonida yani waxa ku qoran time iyo waqti baa ku qoran.
Inaan sawir wax keeno. Ummadda hore kula tegay. Waa line, waa line, waa line. May, tigidku ma aha kii tigid shacab ma aha oo tigidkii shacabku goosan jiray, waa tigid dowladeed oo xiriirsan weeye dhalinyarada oo dhan.
Maayaro waa ku soo qabanaya hoos Dhaqaaga keligiisa u baahanaya
Dhalinyarada oo dhan.
Ku soco.
Dhalinyarada oo dhan intay ka leegyihiin waa tigidh dowladeed, maaha tigidh shacab. Kulligay waanu xidhiidhsanayn, waayo because anaga dowlad baana soo casuumatay, dowlad baan matalaynay, dowlad baan u tagnay. Qof waliba go-aan baagood dee loo goosanaya mu ahayn gobol looma goosanayo.
Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, dhalinyaro badan baa tihiin, soo laysma dhigi karo dowladda federaalku waxa ay gacanta ku dhigtay dhalinyaro badan oo public figure ah oo caan ah si ay ugu promote garayso ajandaheeda iyo campaignkeeda iyo qorshayaasheeda iyo goolasheeda iyo hawlaheeda? Yacni gacanta laydinku hayaa oo afkaartiina kama hadli kartiin soo lama dhigi karo? Fikirkiina xor uma tihiin soo lama dhigi karo? Yacni waxyaabahaasoo dhan lama dhigi karo?
Horta Miya Cabdiow, waxaan aad ugu faraxsanahay inay dowladda iyo dhalinyarada miidiyaha ee sanadka joogtaa inay xuluufa ka dhaxayso. Aad baan ugu faraxsanahay 2025, waayo inay ka dhaxayso waa in lagu ogaado oo inaad dowladda inaad ka dhalatay iyo inaanad ka dhalanin iyo inaad qof Soomaaliya tahay iyo inaanad ahayn in lagu ogaado weeyaan, lambar kow. Ta labaad ee xigtaa waxaa weeye fikirkayagu Ma aha dee haddii maanta fikir uu jiro ama wax qaldan ay jiraan, awal hore wax dad soo gudbin jiray fikir oo dhiibi jiray oo cay amaanaan ahayn, ma ogtahay? Marka campaign yimaado ee olola yimaado ee dowladda madaxweyneyaal yimaadaan la tartamayo, nin waliba ninkii ku habboon ayuu waxa weeye taageeraya, ma garataa?
Waa gartay.
Maanta qof annaga dowladda ah ama madaxda ah oo waxa weeye dee mawduuc wax naloo diro oo shirkan iminka public buu ahaa, maaha shir ee waxa weeye dowlad u go-an maaha gaara, ama shir uu campaign garaysanayo cidi campaign garaysanaysa maaha. Qof xuquuqdayada ama hadalkayaga ama waxa aan rabno dhalinyaranimo haddaan nahay ama haddaanu ka anagu maanta xil dooni mayno, odhan mayno xil baan rabnaa oo dhalinyaro xil doonaysaan nahay, laakiin dowladnimaan rabnaa. Maadaamaan dowladnimo rabno, dowladnimadeedu wixii ay ku hirgelayso dee shacabku waa nala qabaa. Haddii aanu soo gudbino wax qalad ah oo shacabku ay arkayaan, isagaa shacabka nagu kacaya. Laakiin waxaad ku darsataa, ogaataa inaysan dowladdu naga hor istaagi karin haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Waxaan rabno, waxaan doonaynana aanu soo qaadan karno, waxaan diidaynana aan diidi karayno. Waayo annaga adduunka maanta marka laga yimaado wax kale, waxa loo adduunyada laga arrimiya waa social media. Marka madaxda laga yimaado iyo siyaasad madaxeed laga yimaado, adduunyada arrimiska ama ka mucaaradka ama ka hadalka ama ka dhaleecayntu waxay ka yimaadaan social media. Marka cid annaga hoos noo dejin kartaa ma jirto.
Waaya, Muqdisho markaad ku soo noqoteen intee qof baad ahaydeen?
Dee waxaan intii waxaa naga dhinaay un waa Kashka iyo Malabo iyo Bilaal bas, saddexdaas ma naga hadhay.
Waayahay, labadii qofee idin hogaaminayey ee tigta bluugaa watay Jabuuti bay ku hadheen.
Aan kaaga warramo.
Maxay ku dhacday?
Anaa kaaga warramaya. Waxa weeye qof waliba qof baa jira ka agdhow oo haddii uu dhimanayo waxa weeye dhareerka u qabto, shahaada u qabta. Bilaal iyo Malaba waa laba qof oo aad u saaxiib ah. Marka laga yimaado dhalinyarada kulli waa wada asxaab, waxna waa asxaab, waxna waa saaxiib. Waa laba qof oo aad isu fahansan, waa laba qof oo waxa weeye dhalinyaro ah, waxa weeye annaga qudhaydu aan isfahansano, aad isugu sii dhownahay. Dhalinyarada kalena kadaalik sidoo kale waa isku sii wada dhow yihiin. Tigta buluugga ahina ma aha inaad dowlad u taliso. Tigta buluugga ah ee maanta u sito Samixa Khaliilba way sidataa, dowladna uma arrimiso oo Kenya wata joogta, ma garatay?
Samiixa Khaliil waxay soo qaadatay markay Muqdisho tagtay bay soo qaadatay.
Ii kaadi. Ninkii loo qoray waxa weeye social mediaha wax oo looga qoray ama calaamad blue tick ah ha noqoto ama qof u fududeeya ha noqoto, qofna ma waayo. Taa marka laga yimaado, dhalinyaradaas Malabo inay nala mid ahaato mooye, adduunyada waxaa la yidhi haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Adduunyada qura ma aha caalam meel walba dunida dee waa wax shuruuciyanaayoo jira. Haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Saddex qof hadday salaad lagu wada galo waa inuu mid idin tujiyaa, ma garatay? Bilaal isku xidhkeenna hoose iyo madaxweynaheena dhalinyarada inuu yahay oo dhalinyaradiina dareemi kara wixii ay baahiyaadka ay ka cabanayaan oo kale ay u baahan yihiin oo kale garanaya, wixii ay duulin karaan garanaya, dhalinyaradii isu keeni karaya, dhalinyaradii waxa weeye meel isugu wada keeni karaya, dhalinyaradii duulin karaya maadaama uu yahay. Malabana waa inan walaashaya, hablahay la mid tahay, hablaha unbay la mid ahayd, inanna waxba ma dheera, inanna waxba kama hooseyso, hablahay la mid ahayd ayada iyo haddii eebeyda kale hablihii meesha mariya isku mid un bay ahayd. Markaa sababta ay u hadhay inay Bilaal u weheliyeesho mooyaane, sabab oo dowladnimo oo reebtay ama sabab oo wax oo reebay ama sabab annagana iyadana reebtay annagana na soo kaxaysay ma jirto.